بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال شيخ الإسلام والمسلمين محمد ابن عبد الوهاب أجزل الله له الأجر والثواب: باب ما جاء أن سبب كفر بني آدم وتركهم دينهم هو الغلو في الصالحين. باب ما جاء أن سبب كفر بني آدم وتركهم دينهم هو الغلو في الصالحين. Baabu ma adilo ayuu u baab yahay, adilo jaa'a ku timid oo ku tusaysa anna sababa kufri bani aadama, bani aadamka gaalnimadooda sababkeedu inay ahayd iyo wa tarkihim ka tegiddooda diinahum ay ka tageen, huwa alguluwu in lagu xadgudbo fi saalixiina, saalixiinta xadkooda la dhaafiyo. Baabkaani tarjamadan musanifku wuxuu rabaa inuu kuugu caddeeyo oo kuu sharxo, kuu sheego asalka kufriga banu aadamka. Markii banu aadam gaaloobayay, shaydaanku wuxuu u soo tuubaraacay ama u soo galay alguluwu fi saalixiin. Xageebuu u soo raacay shaydaanku u soo fuulay? Alguluw fi saalixiin, saalixiinta in lagu xadgudbo waa asalka kufriga iyo shirkigu. Xaggee ka soo jeedaa? Dad wan wanaagsanoo xadkoodii hee la dhaafiyey. Marka uu shaydaanku guluwgana wuxuu asal uga dhigay maxabo, oo wuxuu yidhi waa in la jeclaado, wuxuu yidhi waa in Ilaahay kuma sama diidee dee xuquuqdoodii lala yimaado wuxuu uga dhigay ku xadgudubkiiba wuxuu uga dhigay in xuquuqdoodii lala yimaado allana u dhoweynayso. Marka munaasabada dee kitaabka baabka uu kitaabka la leeyahay waa hee iska caddaha. Marba haddii sababta shirkiga keentay ay tahay alguluwu fi saalixiin, sababkuna luuqadu waa maa yutawasalu bihi ilaa gayri, maa yutawasalu bihi ilaa gayri, oo wixii keyrka lagu gaaray. Wa minhu qowluhu tacaala: falyamdud, ha ku soo xirta weeye, bisababin xarig, ila samaa'i meel sare. Marka sabab xarigga waxaa loogu bixiyey sababtoo waxaa lagu gaarayaa ceelka in biyaha lagala soo baxo. Wa banuu aadam rag iyo dumarba waa soo gelaya. Wa tarkihim diinahum, ka tegiddooda diintooda waxay ku cadfan tahay kufriga, ay wa sababa tarkihim diinahum. Diinahumna waa mafcuul bihi tarkiguu leeyahay, waa inaa kor dhigtaa diinahum tiraahda. Huwa alguluwu, walguluwu alguluwu huwa mujaawazatu alxad, alguluwu huwa mujaawazatu alxad. Marka wuxuu noqon karaa kufri, wuxuuna noqon karaa bidco, wuxuu noqon karaa shayga xadkiisa inta la dhaafiyo kufri, wuxuu kaloo noqon karaa bidco. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo jamaraadka gananaya xajki xajatulwadaac, oo ah xajka keliya oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xajiyey, ayuu wuxuu ku yidhi Ibnu Cabbaas: ilqit lii xasan, ii soo aruuri quruurux, quruuruxa lagu tuuro. Ibnu Cabbaas marka wuxuu u soo aruuriyey quruurux la mida midka fargalka la geliyo, midka maxaa la yidhaha baalkan muxuu ahaa hee fargal miyuu ah? Fargan, farganka midka la geliya, farganka quruuruxa la geliya, Kaa waxa la leeg. Marka markuu gacanta ugu shubay buyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, tasaa u qabtay dadka tusabiya: bimithli hada farmuu wa iyaakum walguluw, bimithli hada farmuu wa iyaakum walguluw. Markaad jamaraadka gananaysaan kanoo kale ganta, bimithli haadaa kanoo kale farmuu gana, wa iyaakum walguluw. Waxaan idinkaga digayaa maxay? Guluw. Xasal qadfigaasaa u tuur baa lagu yidhi. Haddaa marka dandaan inta soo qaadatay aada tuurtid, guluwi baa samaysa, ama dhagax weyn inta la kacdi. Dadka qaarka Soomaal arag waxay aaminsan yihiin waxaan sugnaan oo ah in shaydaan la ganayo. Marka qof waxaa arkaysaa weliba dadka Ashiyada ka yimid, tuuriyo waxbuu la haadayaa, waxbuu haabanayaayo, isleeya xoog la ku dhufo shaydaan, kab ku tuuray, qaar bacandhuuf ku tuuray, duooda ku hay waxay qabaan lacanaka Allah, waa in dagaal bay ku jiraan. Alagu saamaa waxa cibaado weeye, xikmadduna waa naga qarsantahay, waa mutacabad. Marka kaa yaryarka xasal qadfiga aad far iyo sulka ku qabanaysid waa tuuraysa 7 iyo 7 iyo 11 dhagax baa tuuranaysa markii saddexda jamro. Xadiidka maxaanu soo qaadanay? Bimithli hada farmuu wa iyaakum walguluw, wa ataxdiir he min alguluwi fi ddiin fi saalixiina, asaalixiinta in lagu xadgudbo. Walmuraadu bisaalixiin waa ahlu salaax, dadka salaaxa u saaxiibka ah. Ahlu salaaxuna waa ahlu aacada walikhlaas, ahlu aacati walikhlaas lilahi caza wajal, ilaahay dadka adeecaya oo cibaadada u gaaryeelay. Marka ugu horeysana waxaa soo gelaya alambiyaa warusul, alawliyaana waa soo gelayaan, iyo saalixiinta kale, intuba waa maxay? Way ku jiraan. Quluwiga marka saalixiinta macnaheedu waxa weye xad bay leeyihiin, laabudda lahu min xad. Xadkoodii waa inaan laga gaabin, waana inaan la gudbin. Dee xad bay leeyihiin. Maxaa la rabaa marka? Inaan xadkii laga gaabin hee lana gudbin, wasat baa la rabaa. Dadku labay u qaybsamaan: qaar waa ghulaah, xadkii bay dhaafayaan, qaarna waa jufaah, oo xadkii maxay bay ka dabmarayaan. Wa ahlulxaqi waa wasat. Hadda ambiyada oo kale xadkoodu waa maxay? Annahum ambiyaau llaahi wa rusuluhu yutaacuun falaa yucsawn, waa la adeecaya lagumana caasiyayo. Xadka ambiyada iyo rususha waa maxay? Waa in bini-aadan caadiya maahna, waa rusul. Idan waa maxay? Yutaacuun walaa yucsawn, waa la adeecaya lana caasinay mayo. Wayusadaquun walaa yukadabuun, waa la rumaynaya lana hee beenin mayo, lana beenin mayo, taasay leeyihin. Wayucazaruun, waa la tawqiirinayo, tawqiir maaragtay ixtiraam wata baa la siinaya. Halkaasaa la rabaa inaan laga hooseysiin lagana sarmarin. Oo laga sarmarin maxaa laga wadaa? In khasaa'is aluluhiya waarububiya wax ka mida in la siiyo, waxyaalihii ilaahnimada iyo rabbinimada gaarka u ahayd Alle subxana wa tacala gaarka u ahaa, oo shay min rububiyat illaah inaan la siin wey. Waa maxay? Aan la aaminin annahum yakhluquuna maca Allah, ilahay inay wax la abuuraan, wayarzuquuna maca Allah, Ilahay wax la irsaaqaan, wayudabbiruuna alkowna maca Allah, kownka ahee maamulaan. Waa inaan arrimaha la rumayn. Wabittaali waa inaan uluuhiyadana wax laga siin. Taas waa rububiyada, soo ma? Uluuhiyada inaan wax laga siino, inaan la baryin oo gacmaha la hoos dhigan iyagoo laga baryayo wixii Alle subxaana wa tacaala laga baryay loo doonanayey.
In aan wax loo gowricin. Arrimahaas oo dhan waa maxay? Waa la diidaya. Wa qowli illaahi caza wajal, wa qowli illaahi caza wajal. Marka waxaa la diidayaa Buusiiri oo kale, saaxib alburda, quluwuu ku dhacay, iyo mid Yemeniyo Burci la ohan jiray, Cabdiraxiim Alburaci, Cabdiraxiim Alburaci, Cabdiraxiim Alburaci, oo in aan yacni basharnimada inta laga saaro khaaliqiya, wasfa alkhaaliqiyati aan la siin, wasfa arububiya. Burdada abyaadeeda maxaa ka mid ah? Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya: faina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Wuxuu yidhi: faina min juudika addunya, min juudik, mintu waa tabciid, baciid waa bayin wey, tabciid. Deeqdaada waxaa ka mid ah, iyadii oo dhan ma wada aha, laakiin waa maxay? Qeyb ka mid ah waxaa ah addunya, adduunyada, wa darataha, dangaladeeda, waa aakhiro, wa min culuumik, min culuumik, culuumtaada waxaa ka mid ah, ma wada aha, laakiin bacdi ka mid ah waxaa ah cilma allawx, lawxulmaxfuudka waxaa ku qoran, wax ka maqan ba aanay jirin, bal qalam iyo qalinku wuxuu qoray, qalinka cinda Allaahi ah. Marka culimmada qaarkood waxay isweydiiyeen, waxay yidhahdeen: qofkaani muxuu Ilahay u reebay? Adduunyadii wuxuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, aakhiradiina wuxuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, lawxulmaxfuudkiina wuxuu siiyey nabiga calayhi asalaatu wassalaam, muxuu rabbigiisu soo reebay? Hada huwa alguluw, hada huwa alguluw. Qaala waqowli illaahi caza wajal, ilaahay hadalkii uu yidhi: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabo waa yuhuud iyo nasaara. Maxaa la isku yidhahdaa labada? Ahla alkitaab. Laa tagluu fii diinikum, diintiina guluwi ha ku samaynin. Bimacnaa annagana waa fariin si toosa yaysan noogu soconin, laakiin si dadban oo ah idinkuna yuhuud iyo nasaara waxay yeeshay oo kale ha yeelinina. Walaa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala allahi hayra alxaq. Soo ma Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii ha odhanina waxaan xaq ahay. Inama almasiixu Ciise bnu Maryama rasuulu llah. Guluway sameeyeen waa maxay? Ciise maxay dheheen? Waa ilaahay ba qaar yidhaahdeen, qaar waxay dheheen waa wiil ilaahay, qaar waxay dheheen waa saddex ilaah mid ka mid ah. Inama almasiixu Ciise bnu Maryama rasuul allah, waa rasuulkii ilaahay. Joojiya guluwiga iyo ka badbadinta. Wa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryam, waa kelimadii ilaahay ee Maryan uu u tuuray, kun baa lagu abuuray. Wa ruuxun minhu, waa ruux ilaahay abuuray oo min khalqihi ah. Walaa taquluu halaatha, ha odhanina alle waa saddex. Intahu, war ka jooga, khayran lakum, saasaa idiin fiican wey inaa iska daysaan. Maxay inaynan odhan ilaahay waa saddex? Warhoy, taasaa idiin wanaagsan wey, ka joogtaan. Khayran lakum, ay yakun khayran lakum, waxaa idiin fiican. Waxa aad shubaysaanoo Ciise waa saddex ilaaha iyo waa wiilkii ilahay, warhoy ka jooga. Waa wacdi, soo maha? Aayad waa caqli celin, kiristanka waa loo caqli celin. Waay, kulligood marka way diideen. Ciddii diiday ee ka joogooda waa gaalowday. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waa gaalo kuwa yidhi ilaahay waa Ciise, Ciise bnu Maryam. Wa qaala almasiixu ya banii Israa'iila ucbudu allaha rabbii warabakum inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaatha. Kuwaana waa gaalo ku yidhi alla waa Ciise, Ciise bnu Maryam baaba ilaahay ah, way midoobeen alla iyo Ciise, hal mid bay isku noqdeen, yidhi waa hal ilaah. Iyo kuwa yidhi waa saddex.
Iyo kuwa yidhi waa wiilkii Ilaahay. Kulligood waa maxay? Gaalo wey, gaalo wey. Quluwa marka maxay? Ciise waa nebi Ilaahay, soo maaha? Idan marka jaawazuuhu xadda, xadkiisii bay dhaafiyeen oo aynu rasuul Ilaahay soo dirsaday. Xaggee bay gaadhsiiyeen? Ilaah bay gaadhsiiyeen. Asaga miyaa kula ballamay? Maya. Arrinkaa aakhire wax waa laga weydiinaya. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaana. Waxaa lagu odhanayaa, maadigaa ku yidhi aniga hooyaday? Ilaahay subxana wa tacala baa ku odhanaya, aniga hooyaday caabuda Ilaahay ka dhigtay min duuni illah, maadigaa ku yidhi? Wuxuu odhan subxaanak maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimtah, taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsik, inaka anta callaamu lguyuub, ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii warabakum, wakuntu calayhim shahiida ma dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kuli shayin shahiid. Marka waa kuma oran buu oranaya, intaa ay amartay baan ku iri, oo maxay? Ilaahay keligaa hala caabudo. Waana u sheegay, intaasu u sheegay, intii aan dhex joogay intaasaan ugu yeeray, markii aan ka dhex baxayna Allahu subxaana adigaa og waxay xaalkooda uu ku sugnaa. Idan marka guluwigaas ayay la yimaadeen kiristanku nebigoodii. Ciise in la barya ka warran, la yidhahdo Ciisow noo soo gurmo, oo Ciisow na badbaadi, oo Ciisow noo gargaar, ka warrama arrinkaa. Yaa Jesus haddaad tirahdid, Jesus sida yidhahdaan gaaladu, Ciise aad tirahdid, marka xaaladda maxay ku odhanayaan? Kristan bay ku odhanayaan. Suufigu waa soo booday, waa ku odhanaya Kristan buu ku odhanaya. Maxaa dhacay? Aniga Ciisaan baryayaa, so Ciise nebi Ilaahayo wanaagsan maaha? Ha baryan buu ku odhanaya, Kristan baa tahay. Hayaadba Maxamed baad leedahay, maxaa ku kala duwantihin? Waa laba nebi. Kan Maxamed calayhi salaatu wasalaam baryaya, kan Ciise baryaya calayhi salatu wasalam, labadoodaba uluhiyada waxba kuma leh, rububiyadana he waxba kuma ay leh. Idan laa taqlu. Wa fi saxiix ay Albukhaari can Ibni Cabbaasin Cabdullah radia allahu canhuma, ibnu cami rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, fii qowli illahi tacaala wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa qowmu Nuux, laa tadarunna, waa madaxdoodii, madaxweyntii baa shacabkii la hadlay, laa tadarunna, ha iska daynina, ha uga teginina, aalihatakum, ilaahyadiinna ha ka teginina. Waa tacmiim uma tafsiil, waa tafsiiliyeen. Walaa tadarunna, ha ka teginina si gaara weliba, aaliha iskuma sii jirtay bay leeyihin, waddan, ninkii wad, sanamka wad, walaa suwaacan, walaa yaquuha wa yacuuqa wa nasran, kuwa habadayninay leeyihin. Qaala wuxuu yidhi, waa Ibnu Cabbaas, haadihi midaani asmaa'u rijaalin, waa rag magacyadooda, saalixiina wanaagsan oo min qowmi Nuux. Aharkuna waa fi saxiixi Albukhaari, musanifku uu soo gaabsaday, uu dheeri, min qowmi Nuux. Falamaa magacyadan Wad, Suwaac, Yaquuth, Yacuuq, Nasr waa maxay? Waa magacyo niman hee saalixiin ah oo qowmu Nuux ah. Falamaa halakuu, markii ay le'deen, awxa shaytaanu, shaydaan baa wuxuu u waxyooday ilaa qowmihim, qowmkoodii. Muxuu u waxyooday? An insibuu, dhisa, ilaa majaalisihim, majaalistoodii, allatii majaalistii kaanuu ahaan yajlisuuna fiiha, kuwa fadhiisto cilmiga ku akhriyo oo lagu yaqaanay oo dadku ugu imaan jiray, dadka ay ku wacdiyaan, ansaaban, taallooyin ka dhisa, wasammuuhaa, u bixiya, biasmaa'ihim, magacyadoodii. Taallo ha loo dhiso. Hadda soomaad arag, hadda shirka qowmi Nuux baa hadda soo noqday, taallooyin baa la dhisaya, sayidka dhagax tuur, taallooyin baa la dhisaya. Hadda dee dadkeenan hadda sayidka wax badan lagama joogo, 100 sano iyo wax lamida laga joogaa. Dadku waa ogyihiin wuxuu ahaa, laakiin muddo kadib waxaa laga yaaba waxaan meesha saaran inay u maleeyeen ilaahii Soomaalida, carruurta soo socota inay u maleeyaan oo caabudaan.
Wasamuu bixiya biasmaa'ihim fafacaluu, waa sameeyeen, walam tucbad, wakhtigaa lama caabudin, waayo dee waa la garanay. Xataa idaa halaka, markii ay dhammaadeen oo dhinteen, ulaa'ika kuwaa kuwii dhisay, nusiya alcilmu, cilmigii waa la halmaamay, wacubidat, markaa kadib baa la caabuday. Waaya, Qur-aanku shirkiga, usuusha shirkiga iyo meelahu ka yimaado aad buu u sheegaa, laakiin laba qisuu oo Qur-aanka uu caddeeyey bay dabagalaa shirkigoo dhan, labadaasu dabagalaa. Mid waa shirkiga qowmu Nuux. Shirkiga qowmu Nuux wuxuu ahaa oo ku saabsanaa guluw, alguluwi fi saalixiin, waana shirkiga ugu horreeyay adduunka ka dhaca, shirkiga adduunka ugu horreeya ka dhaca. Oo ahar kale waxaa jira Ibnu Cabaas laga wariyo oo uu leeyahay Nebi Aadam iyo Nebi Nuux waxaa u dhexaysay 10 qarni, kulluhum cala tawxiid. 10 qarni baa udhexaysay Nebi Nuux iyo Nebi Aadam. Meeqaa udhexaysay? 10 qarni. 10 qarni waa 1000 sano. 1000kaas sano dadku maxay ahaayeen? Ahlu tawxiid. Shirkigaa marka wuxuu ka dhashay nimankaas saalixiinta ee wan wanaagsan oo dee Nuux way ka horreeyeen, laakiin qoomka laga soo dhex saaray bay ahaayeen, qowmu Nuux bay ahaayeen. Niman culumaayo, ahlu salaaxo, dadka wacdiyo, majaalis ay fadhiistaan le bay ahayd. Markay dhinteen baa shaydaanku wuxuu yihi nimanka taallooyin ha loo dhiso. Kadibna qolaa dhistay baa halaagsantay, kuwii kusii xigay ama kuwii kusii xigayba, kuway doonaan baa noqdeen, kuwa dambe baa maxay sameeyeen? Shaydaanku wuxuu u waxyooday waa la caabudi jiray, facaabadu, way caabudeen. Marka shirkigoodu wuxuu ahaa fi luluhiya. Shirki kale, asalka labaad waxa weeye shirkiga qowmi Ibraahim. Shirkigooduna wuxuu ahaa maamulka kownka, kownka yaa maamula, tadbiirka kownka. Waxay aamineen kownka inuu tadbiiriyo oo maamulahay inay maamulaan xidigaha, dayaxa iyo qoraxda iyo xidigaha iyo ayay maxay bay aamineen. Shirkigooda marka wuxuu noqday shirki fi rububiya, oo maamulku de waa maxay? Waa fi rububiya. Labadaas shirki baa asal u ah. Shirkiyo kalena waa jiraan oo qolo kale ay soo darisiiyeen. Waa yahay, asnaamtan marka qowmu Nuux meesha uu shirkigu ka soo galay waa ujeedaa, waa maxay? Waa alguluwu fi saalixiin. Saa darteed Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inoo imaan doontaa, wuxuu la diriiray alguluw fi saalixiin. Diintu waxay inoo diiday qubuuraha in la dhiso, way naga xarimtay, soo ma? Maxaa loo diiday? Waxaa la diidaya dee guluw in halkaa shirki ka soo dhawaado. Waxay diiday in masaajidda laga dul dhiso, waxay diiday in masaajidda laga dhex dhiso oo qabriga la isu keeno. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam dardaaramadii ugu dambeeyey ee uu dardaarmayay ummaddiisa waxay ka mid ahayd inuu lacana Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim wa saalixiihim masaajid. Ilaahay yahuud iyo nasaarahan lacnado, maxay qabriyadii ambiyadooda saalixiintooda maxay ka dhigteen? Masaajid. Dadka marka axaadiista saa wada cad iyo adilada saa wada cad iyo aayadihii Qur-aanka arkaya oo haddana qabri iyo masaajid isku wada, bal adigu sidhe oo kutubtii akhrinaya, masaajidku inta la dhex fadhiisto kitaabkii buu wuxuu akhriyaya isagoo sidii loo sheegayo, waana u dhisan yahi. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Halkan lagama indhabeelo sidaas saxda, lakin maxaa laga indhabeelaa? Indhaha qalbi. Indhaha qalbigu hadday ku damaan waxba arki maysa. Marka indhihii qalbigaa dansan, wixii wuu u jeedaa, haddana wuu dul marsan yahay. Asnaamtan marka Jasiiratul Carab goormay timi? Jasiiratul Carab oo iyagu waxay ahaayeen dad ahlu tawxiid ah. Nebi Ismaaciil laga soo bilaabo, Nabiyullahi Ismaaciil ibnu Ibraahim ayaa Jasiiratul Alcarab dee markuu aabihii Nabiyullahi Ibraahim uu keenay tawxiidka iyo diinta isaga ka faafiyey diintii aabihii Ibraahim.
Diinta Nebi Ibraahim bay markaa haysteen. Waxaa la sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Ismaaciil inay udhexaysay 20 qarni, inay udhexaysay 20 qarni, 20-ka qarnina inay ahaayeen dad ahlu tawxiid ilaa laga soo gaarayey nin la wakti nin la yidhaahda Camr ibnu Luxay Alkhusaaci. Camr ibnu Luxay Alkhusaaci, yacni saxaabada saxaabo ku abtirsataa jirtay. Marka waxay dhici kartaa inuu adigu sagaal oday mise toddoba oday meelahaas baa loogu tegey. Adigu hal qarni buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka horeyn karaa, ama qarni ee bar, 150, 200, adigu meelahaas buu noqon karaa. Intaa wixii ka horreysay dadku maxay ahaayeen? Jasiirat Alcarab degan dad ahlu tawxiida. Asagaa Shaam iyo meelaha inta tegey buu wuxuu keenay shirki soo arkay iyo in qubura la caabudo, asnaamtana keenay. Isagaa shirkiga ugu soo horreeyey Jasiirat Alcarab keenay. Jasiirat Alcarab yaa keenay oo diintii Nebi Ibraahim bedelay? Ninkaa Camr ibnu Luxay, daaciyatu shirki, shirkiga daaciyadiisii ah. Waa gartay. Alimaam Alqurdubi wuxuu leeyahay tafsiirkiisa mujaladka 18aad safxada 308 wuxuu ku leeyahay: wainamaa sawara haaulaai suwar, qoladan qowmu Nuuxa waxay u sawirteen sawirada liyasta'nasuu bihim, si ay u weheshadaan, wayatadakaruu afcaalahum asaalixa, afcaashoodii wan wanaagsaneed ay soo xasuustaan. Maxaa taallada loo dhisaa? In qofkii lagu soo xasuusto sooma iyo ficil wanaaggiisa. Fayajtahiduu, ay dadaalaan, ka ijtihaadihim, say u dadaali jireen. Uma khalafahum, waxaa bedelay, qowmun, qolaa bedeshay, jahiluu, jaahil ka ahaa, muraadahum, ulajeedkii loo dhisay taallooyinkan. Fawaswasa lahum shaytaan, shaydaan baa wuxuu ku waswaasiyey ana aslaafahum, awoowayaashood, kaanuu inay ahaayeen yacbuduuna, kuwa caabudaya, haadihi suwar wayucadimuunaha, weyneeya. Shaydaanka baa marka saa u sheegay. Wa qaala Ibnul Qayyim raximah llah, sheekhaa qoray, wabnu lqayim huwa alcalaamatu almuxaqiq alfahaama Muxamed ibn Abi Bakr ibn Ayub almacruuf bibni Qayim Aljawziya. Qaala Asakhaawiyu raximah llah fi tarjumati: alcalaamatu alxujatu almutaqadim fi sicati alcilm wa macrifati alkhilaaf wa quwati aljanaan. Waa calaamihii buu yidhi alxujatu xujada ahaa almutaqadim ku horeeyey fii sixati alcilmi, cilmiga waasicnimada, wamacrifati alkhilaaf wa quwati aljanaan. Almujmaci calayhi, waa laysku waafaqay, bayna almuwaafiqi walmukhaalif, kan waafaqsanaya kan khilaafsanba inuu yahay nin cilmi iyo aqoonu saaxiiba. Saaxibu tasaaniif asaa'ira, tasaaniifta dadka dhex gashay leh, walmaxaasin aljamma. Wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 751, waana ardaygii Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah. Wuxuu yidhi Ibnul Qayyim: qaala gayru waaxidin min asalaf, hal waxa ka badan oo salafkaa waxay yidhaahdeen, lamaa maatuu, markay dhinteen, cakafuu calaa qubuurihim, qubuurtoodii bay ku dul ictikaafeen oo dul fadhiisteen. Uma sawaruu, way sawireen, tamaathiilahum, taalooyin, tamaathiilahum bay sawireen, sawiradoodii. Uma taala calayhim alamad, waktigii baa dheeraaday oo facabaduuhum, waa caabudeen. Waqti dheer kadib baa la caabuday. Wa can Cumara radia allaahu canhu ana rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: laa tatruunii, laa tutruunii, taada loo godo hadduu atrat alatra laga keenay. Laa tutruunii bay marka noqonaysa. Laa tutruunii, hay iigu xadgudbinina. Walitraa'u almubaalagatu fi lmadxi waathanaa. Itraagu waa nooc guluwiga ka mid ah, laakiin wuxuu ku khaas yahay in lagu xeel dheeraado ammaanta. Waa maxay? Ilaa guluw waxyaalo kaleu noqon karaa, ficil buu noqon karaa xataa, ma garan. Laakiin itraagu waa maxay? Waa almubaalagatu fi lmadxi waathanaa, ammaanta in qofka la buunbuuniyo, inta la buunbuuniyo xadkiisa la dhaafiyo fi thanaa. Laa tatruunii, ammaanta hayga badinina wey.
Kamaa atrat innasaara, siday kiristanku uga badiyeen ammaanta ibna Maryam u boonbooniyeen. Inamaa ana cabdun, anigu addoon baan ah. Bal u fiirso, faquuluu, waxaad tidhaahdaan Cabdullaahi wa rasuuluhu. Akhrajaah, laakiin lafdigan waxaa iska leh Albukhaari, alimaam Albukhaari, xadiis Cumar radia allahu canhu. Marka waxaa la isku shabahayaa yani noocii itraaga, qowlkoodii. Shardi maaha in qowlkoodii la yidhaahdo, qowlkoodii inuu yani ibnullaahi odhanina macnuhu maaha, ama Allah weeye, ama waa thaalithu halaathatin hay odhanina macnuhu maaha keliya. Ee macnuhu waxa weeye shirki bay sameeyeen, soo maha? Idinkuna shirkaa samaynayna, macnuhu sidaa wey. Buusiiri baa wuxuu u fahmay yacni ha odhanina inay tahay waa ibnullah ama waa thaalithu halaatha keliya, laakiin wixii kaloo aad doontid dheh. Sidaa darteed wixii dac maa dacathu nasaara fii nabiyihim waqul maa shi'ta fiihi waxtakimi, miyaa beytka ah. Wuxuu leeyahay iska daa waxay kiristanku yidhaahdeen, ha odhan waxay kiristanku yidhahdeen oo ah waa thaalithu halaatha ama waa ibnullah, ha odhan, laakiin wixii kaloo aad rabtid dheh. Wax alla taa iska ilaali ibnullahi inaad tirahdid weeye nabigu calayhi salatu salaam ama waa thaalithu halaatha, laakiin wixii kaloo aad rabtidee dheh, yakhluq dheh, yumiitu dheh, yuxyii dheh, yuctii dheh, wax allaale wax rabtidoo kala dheh, laakiin maxaa iska ilaalinaysaa inaad tirahdid waa ibnullah? Ma uu fahmin dee xadiidka. Bal xadiidku waxa weeye shirki ibnullahi iyo wax allaala wixii la macno noqda oo inaad nabiga calayhi salaatu salaam uluhiyada ilaah iyo rububiyada ilaah iyo khawaa'ista ilaahi subxana wa tacala aad ka qayb gelisid ha samaynin wey. Maxaa lagaa raday? Intaanba adiga intaasaa kuu bannaan. Waxa noo bannaan maxay yihiin? Cabdullaahi wa rasuuluhu. Mantaha Cabdullaahi ay laa tacbuduunii wey, anigu addoon baan ahay. Wa rasuuluhuna waa maxay? Ay laa tukadibuunii, hay beenaynina. Bal waa taacatuhu fima amar wa tasdiiquhu fima akhbar waijtinaabu ma nahaa canhu wazajar waan laa yucbad allahu ila bima sharac. Qawaacidda arkaantaa bay ku taagan tahay iimaanka nabiga calayhi salatu salaam la rumaynayo. Wa qaala nacam, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Xadiidkan waxaa iskale soo socda Ibn Cabaas, waa xadiid Ibn Cabaas. Iyaakum walguluw, iyaakum idinkiya waxaan idin kala duwayaa, idin kala digayaa walguluwa, taxdiir baa la yidhaha. Iyaakum washara wanaxwahu nasab muxadirun bima stitaaruhu wajab. Iyaaka washara, tusaalaha iyo wanaxwahu wixii la mida, nasaba waa nasbiyey, muxadirun mid digaya baa nasbiyey. Iyaaka walguluwa yiri muxadiru bimaa ficil buuna ku nasbiyey, istitaaruhu in la asturo wajab ay waajib tahay. Dee waa meelihii waajibulxadafkaa soo maaha? Mafcuul bihiga ficilkiisa waajibnimada loo xadfi jiray meeqay ahayd? Toddobay ahayd. Wujuuba xadfi caamili lmafcuuli bih fi sabcati min almawaadici almathal washibhu walikhtisaas wanida hee taxdiirun waa kan walguluw ay uxadirukum walguluwa nacam. Fainamaa ahlaka waxaa halaagay man kaana qablakum alguluwu, dadkii idinka horreeya maxaa halaagay? Alguluwu. Dadkan marka qubuuraha kusii yaacayo oo masaxanayo oo qabri, war qabri ducuu u baahan yahay in asaga loo naxariisto u baahan yahay, laga naxo. Qof marka ku dhabacanayo iyo kuwa gacmaha la taagtaagayo, waxaanu rabnaa waxaas, waxaanu rabnaa waxaas, waxba ma bixin karo isagaa nacawda usoo bixi lahaa. Hadduu ya hadduu awoodo asaga hee nacawda usoo bixi lahaa.
Qaala walimuslimin can ibni Mascuudin radia allaahu canhu ana rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: halaka, waxaa halaagsamay, almutanaicuun, kuwa xadgudbay. Mutanaic waa almutacamiq, qofka isku adkeeya, mutashadidka, mutashadidiinta waa halaagsameen wey. Hadduu hadlayo waa yatashadad wayatakallaf, hadduu ficil samaynayo yatashadad, hadduu weysaysanayo yatashadad, hadduu kuwa waswaaska qaba xataa waa soo gelayeen guluw almutacamiq mutanaicuun. Ter iyo maanta waxbuu saa u dhaqayaayo, maadan niyoon, maadan oran. Kuwa salaada markay gelayaan soomada arag, teer iyo maanta Allahu akbar ku haynay, waxbay qabanayaan loo jeedin. Allah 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 mid ku hayaad arkaysa, al waxbuu isku aadaadi, lambaro baa u saxmila kaa. Marka waa mutanaic halak. Qaalaha alaaan, saddex goor buu nabigu calayhi salatu slam, halaka almutanaicuun. Marka alguluw walitraau waltanatuc waa alfaad isu wada dhow, dhammaantoodna waa mujaawazatu lxaddi fi sharc, sharciga xadkii uu dejiyey wax kasta in la dhaafiyo. Khushuuca xadkiisa in la dhaafiyo lama rabo, tahaarada xadkeeda in la dhaafiyo lama rabo, niyada xadkeeda in la dhaafiyo lama rabo, soonka xadki in la dhaafiyo lama rabo. Ha isku adkayn, ina diina yusru. Qof baa arkaysa wuu soomaya, teeri maanta banaanka bajaq bajaq buu ku haya, waxbuu tufaya. War maxaa u tuftufaysa? Inaan afuraan ka baqayo. Yaa kugu yidhi caliyadaa lagu afura? Qofku hadduu caliyada liqo miyuu afuray? Ma afuray. Qof teer maanta waxbuu maaragta ma jirto. Mid kala qofba meel buu shaydaanku ka gelayaa, moogta. Shaydaanku wuxuu isku dayayaa inaad cibaadaysan, taasuu ku dadaalaya marka ugu horeysa. Hadduu waayo muxuu samaynaya? Inaa iyadii quluwi ku samaysay. Labadoodana asagu ma kala jecla kaad fuushi. Isaga labada markab baa isu af yaalla, aduu kaarti fuul, mid unbuu ku fuulinaya. Muxuu rabaa inaada labadaa midna aada fuulin baa la rabaa. Qaalaha alaaan. Fiihi masaa'ilu, baabka masaa'il baa ku jirta. Aluulaa, tan koobaad, ana man fahima hada albaab, baabkan si dhaba qofkii u dheega, wa baabayna, laba baab oo bacdahu ka dambeeya oo soo socda, tabayana lahu, waxa u caddaanaysa qurbat lislaam. Oo waxa hadda laysku hayo urukaaji urukaaji warghuluwa joojiya weeye, moogta diin islaamtinimada qurbadeeda. Wa ra'aa, wuxuu arkayaa, min qudrati illaahi, awoodda Ilaahay, bitaqliibihi, bedelidii, lilquluubi alcajaba, wax la yaab labu arkaya. Athaaniyatu, tan labaad, macrifatu awali shirkin, shirkii kii ugu horreeyay aad iska baratid, xadatha fi lardi, dhulka ka dhacay, annahu bishubhati saalixiin, saalixiinta shubhadoodu ah. Athaalithatu, tan saddexaad, awalu shayin, shaygii ugu horreeyey oo quyira bihi, lagu bedelay, diinul ambiyaai, diinta ambiyada baad baranaysaa. Wamaa sababu dalik, maxaa sabab u ah? Maca macrifati ana Allaha arsalahum, iyadoo la ogyahay inuu Ilaahay rususha soo diray. Araabicatu, masalada afaraad, qabuulu lbidaci, bidcooyinka aqbalideeda, dadku inay iska aqbalayaan, maca kowni sharaa'ici, sharaa'icda ahaanshahooda, iyo walfitari, fitrooyinku, tarudaha, iyadoo diideyso bidcada, iyadoo haddana la diidayo ba haddana dadku iska aqbalaya. Saasoo ma arag, dadku isweydiin mayaan wixii moogtahay, way iska samaynaya, bal way ka faafbad badan tahay sunnooyinka. Alkhaamisatu, midda shanaad, ana sababa dalika, arrinkaas sababti waxa weeye, kullihi dhammaanti, ana sababa dalika kullihi masju lxaqi, xaqa oo lagu barxo weeye, bilbaatil, baatil lagu barxo. Falawalu maxabatu saalixiin baa shirkigii lagu barxa. Wathaani ficlu unaasin, dad samayntood oo min ahli lcilmi waaddiin, shay-an waxbay sameeyeen, araaduu bihi khayran, khayr ay ka wadeen. Nimankii Wad iyo Suwaac iyo sawiray mashardoon bay ahaayeen horta? May, waxay rabeen in markii la arko lasoo xasuusto, la yidhaha war waa dadkii war wanaagsan, lakin wax bidca bay la yimaadeen. Waxaan horay ambiyada iyo looga aqoon oo ah in saalixiinta la sawiro. Sida darteed ba waxaan sawirka culimmadu waa ka daran yahay sawirka caamada, waa lagu halaagsami karaa. Araaduu bihi khayran fadanna, waxay u maleeyeen, man bacdahum, dadkii ka dambeeyey, annahum araaduu bihi hayrahu, hayrkii inay uga qasteen. Asaadisatu, midda lixaad, tafsiiru alaayati, aayada in la fasiro, allatii fi suurati Nuux, waa aayadee? Waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaac. Asaabicatu, midda toddobaad, jibilatu laadamiyi, aadamiga dabeecadiis wuxuu ku abuuran yahay fii kowni lxaqi, xaqu ahaanshihii, yanqusu midka naaqusaya, fii qalbihi, walbaatiluna yaziidu, waa badanay markastoo waqtigu sii dib dhaco. Athaaminatu, tan sideedaad, Fiihi shaahidun, daliil baa ku sugan, limaa nuqila can isalafi, wixii salafka laga soo raray, ana albidcata bidcadu sababun sabab inay u tahay sabab alkufri, kufriga sababkiisa inay tahay. Waxay odhan jireen bariid lkufri. Bariidka soo lama yaqaan? Boostada, meesha fariimaha lasoo dhigo, ya waa WhatsAppkii kufriga bay ku leeyihiin. Kufrigu xagge lasoo dhigtaa bidcada? Bariidku kaasoo kale leeyahay, fariinta meesha lasoo dhigo. Marka bariid bay u ahaan jirtay. Waayo ataasicatu macrifatu shaydaani, shaydaanka barashadii ogaalkii. Muxuu yaqaanaa? Bimaa ta'uulu ilayhi albidac, bidcooyinku halkay ku dhammaadaan. Walow xasuna qasdu faacilihaa, kan samaynaya ulajeedkiisu haba wanaagsanaadee. Shaydaanku marka bidcadu meeshay ku dambaynayso iyo gaalada iyo soo midna arag ma yaqaan. Hadday gaaladu tartiib tartiib bay waxa isku dhaqan, shaydaankaa tababaray. Marka maxay samaynayaan? Wixii hal mar lagu odhanayo waxaa samey, laakiin maxaa la samaynaya? Tartiib tartiib baa lagugu dhiibaya, laan laan. Kuwa qaadka cunaa, qofka markay rabaan qaadka inay baraan, dee hal mar u dhiibi mayaan jawaan moogta. Markuu soo ag fadhiisa laan bay u dhiibay, waxba ku yeeli maysi. Laan labay uga dhigeen, saddex, maalinka dambe asagoo malabsanaya ku ayaa la arkaya guranaya. Saasoo kale wey. Marka shaydaanku xabad bidcaa buu kuu dhiibaya, wax yar buu kugu dhiibaya, tartiibtaasi geesi geesi. Marka ugu dambaysa waa maxay? Waxaa arkaysa asagoo kula baxay oo jahanamo kula sii socda. Alcaashiratu macrifatu alqaacidati alkuliyati, qaacidada kulliga in la barto, wahiya nahyu in la iska reeba can alguluw, wa macrifatu maa yauulu ilayh, halka uu ku dambaynayo guluwi inaad iska ogaatid. Alxaadiyatu cashar madaratu alcukuuf, in la dul ictikaafo dhibta ay leedahay cala alqabri liajli camalin saalixin. Dee qabriga in la caabuda maaha, liajli camalin saalixin, camal saalixa in qabri lagu ag sameeyo dhibta ay leedahay. Oo nimankii qubuurta ka dildhisay taalooyinka, taallada ma caabudeen, qabrigana ma caabudeen, maxay samaynayeen? Camal saalixay meesha ku hayeen, camal saalix. Camalkii saalixa marka muxuu shaydaanku u bedelay? Inay isaga caabudayeen. Waa yahay. Athaaniyatu casharata, masalada 12aad, macrifatu nahyi, iska reebid in la barto, can itamaathiili la iska reebay, walxikmati fii isaalatiha, iyo xikmada ku jidha in la zuuliyo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in la burburiyo taallooyinka iyo. Nacam. Athaalithatu casharata, masalada 13aad, macrifatu shani hadi lqisati, qisadan arrin shanigeedoo la barto, wa shiddati xaajati ilayha, baahida loo qabo, maca alghaflati canha, iyagoo dadku qaafiliin ay ka yihiin. Araabicatu casharata, masalada 14aad, wahiya acjabu, iyadaa la yaab badan, wa acjabu la yaab badane, qiraa'atuhum, waa tii aanu hadaaya ka yaabanayn. Sheikhu muxuu asna waa ka yaaba. Qiraa'atahum, akhrintooda, iyaaha ay akhrinayaan, fii kutubi tafsiiri bay ku akhrinayaan, walxadiidi bay ku akhrinayaan, wa macrifatihim, barashadooda, macna alkalaami, wa kowni illaahi, ilaahay ahaanshihii, xaala baynahum, kii kala dhex galay, wa bayna quluubihim, xataa ictaqaduu, ilaahay ictiqaadiyeen, ana ficla qowmi nuuxin, qowmi nuux ficilkiisii, afdalulcibaadaati, cibaadaadka midka ugu fadli badan inuu yahay. Wactaqaduu inay ictiqaadi wactaqaduu, waxay ictiqaadiyeen, ana maa naha allahu canhu, ilaahay waxa uu reebay, warasuuluhu canhu, fahuwa alkufru inuu yahay almubiixu liddam walmaal. Marka waa maxay? Dee waa ka indhabeele xaqii. Alkhaamisatu casharata, masalada 15aad, altasriixu, caddayn, annahum lam yuriiduu, inaysa doodayn, ilaa ashafaacata, inay u ergeeyaan, alle uga ergeeyaan mooye. Ataasicatu casharata, masalada 16aad, dannuhum, malayntooda, ana alculamaa, culamada, aladiina sawaruu suwara, suwarooyinkaa sawiray, araaduu daalika, inay arrinkaa uga qasdeen inay caabudaan. Asaabicatu casharata, albayaanu alcadiim, bayaanka cad weyn, fii qowlihi ku jira: laa tutruunii kama atrat الnasaara ibna Maryam, fasalawaat allahi wasalaamu calayh wasalaamuhu calaa man ballaga albalaaga almubiin. Calaa man salawaat ullaahi wasalaamuhu calaa man, cid korkii ha ahaato, ballaga gaarsiiyey, albalaaga gaarsiin, almubiina cad, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Athaaminatu casharata, masalada 18aad, nasiixatuhu, naseexaynteeda, iyaana bihalaaki lmutanaticiin, kuwa mutanaticiinta inay halaagsamayaan. Ataasicatu casharata, masalada 19aad, atasriixu, caddayn, biannaha aalihada lam tucbad, inaan la caabudin, xataa nusiya alcilmu, ilaa cilmigii la ilmaamay. Fiiha waxaa ku sugan bayaanu macrifati qadri wujuudi, cilmiga joogistiisa qadarta ay leedahay, wa madaratu faqdihi, cilmigoo la waayo dhibta ay leedahay.
Alcishruun, masalada 20aad, ana sababa faqdi alcilm, cilmiga oo la waayo waxaa sabab ah mowtulculamaa'i, culamada oo geeriyoota.